Waraxmatullaahi baa nagu wada filan, ayadaa duco ah, ayadaa salaana, ayadaa bogaadina, wax ayadaa nagu filan. Waxaa kaleeto oo laga codsanayaa qof walba, qofku markii uu ama qufacayo ama hindhisayo, waktigii sifo kasta ha ku timaado, inuusan dadka ku quficin kuna hindhisin ee uu adeegsado gacantiisa shuxulkeeda iyada oo laaban, kabacdi halkaa uu adeegsado. Sharaf bay idiin tahay inaad caafimaadkiina ilaalisaan. Hal qof qofka badbaadiyaa wuxuu ka dhigan yahay isagoo dadkoo dhan badbaadiyey. Qofkii hal qof dhibaato u soo jiidaana ummadoo dhan isagoo dhibaato u soo jiiday buu ka dhigan yahay. Sidaa awgeed waa inaad dadaal iyo juhdi qaybo badan ku bixisaan sidii aad u ilaalin lahaydeen naftiinna, nafteenna iyo nafuufta ummadda Soomaaliyeed iyo sharafkeeda. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa, weydiisanaynaa qorraxda kulul iyo waqtiga adag awg, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga badbaadiyo khatarta cudurka coronavirus ee cabsi weyn ku haya adduunka oo dhan. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa Ilaahay inuu naga badbaadiyo haddaan Soomaali nahay, Ilaahay inuu naga badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana Ilaahay ka badbaadiso. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan shacabweynaha iyo ciidamada qalabka sida oo u taagan badbaadinta iyo noolaynta iyo ilaalinta amnigayaga. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ciidamada booliiska degmada Xeraale oo uu taliye Nuur Cilmi uu taliyaha ka yahay, oo runtii muddadii ay shaqada hayeen muujiyey dadaal aad u sarreeya, iyagoo muujiyey dowladnimo, muujiyey ciidannimo qaran oo dhab ah. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa ciidamada qaybta 21aad oo hadda inala jooga, oo ugu horeeyaan amaanduulaha guutada 15aad ee qaybta 21aad, mudane Cabdulqaadir Axmed Cali Xirsi, oo aan leenahay adinkuna waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaad noo hurteen naftiinna, waxaad noo hurteen dhiiggiinna, waxaad noo hurteen waktigiinna, waxaad noo taagan tihiin qorax, waxaad noo taagan tihiin dhaxan, waxaad noo taagan tihiin qubo. Abaalkiinna Ilaahay waa gudi kara. Waxaan u mahad celinaynaa madaxda sharafta leh, qof walba magaciisa, maamuusiisa, bartaadiisa iyo inta qof walba uu la joogo. Waxaad tihiin dad sharaf leh, waxaad tihiin dad qiimo leh, waa ku mahadsan tihiin sida sharafta iyo qiimaha leh ugu soo dhawaynaysaan madaxdiinna. Madaxda sharafta leh waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, ku soo dhawaada degmadii Xeraale, ku soo dhawaada, ku soo dhawaada dadkiinnii. Inkastoo la raadsado lagu sugo rafaad badan, rajadii la dhowraa marunbay rumowdaa. Waayahay, waxaana soo gaaray baa laleeyahay waqtigii madaxweynaha. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada madaxweynaha, ku soo dhaweeya sacab iyo mooral, ku soo dhaweeya martaba iyo maamuus, ku soo dhaweeya sharaf iyo qiimo. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin kun jeer iyo kun jeer waxaad ku mahadsantihiin u diyaargarowgiina iyo soo dhaweyntiina aad soo dhaweynaysaan qoraxda iyo xilliga kulul u taagantihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan leenahay mudane soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawow, ku soo dhawow degmadii Xeraale, ku soo dhawow dadkaagii, ku soo dhawow deegaankaagii, ku soo dhawow sharaf iyo karaamiyo ciiso. Waxaan ku leenahay waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa shaqadaada, waxaan garab taaganahay jiritaanka dowladnimo ee aad hoggaanka ka tahay. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan leelmaami karin aan bogaadinaynaa, bogaadinaynaa, bogaadinaynaa oon runtii sharaf iyo maamuus u haynaa bahda caafimaadka oo ina siinaya maamuus iyo tala bixin si ay u badbaadaan dadkeenu, wakhtigoodana ku bixinaya si ay dadkooda u badbaadiyaan. Waxaan leenahay caafimaadkiinu ha jiro, caafimaadkiinu ha jiro, jiroo magiciin ha jiro, joogoo magiciin ha jiro. Dhammaan dadweynaha sharafta leh waa mahadsantihiin wakhtiga sharafta leh iyo kulaylka aad u dulqaadateen. Sidaad adigu wakhtigii noo bixiseen ayaa abaalkiinuna noqon doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay agtiisa ayaad dhibco ajara kaga aruursanaysaan ama kaga helaysaan wakhtiga qaaliga oo aad bixinaysaan. Dhammaan dadweynaha waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Dhididka idinka baxaayo ha noqdo mid jannada hooskeeda gabow idinkaga noqda insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwii isugu kaaya dambi dhaafi, kuwa uu isugu dambi dhaafo inuu naga dhigo. Dhammaan madaxda iyo maamuuska sharafta leh ee meeshaan joogta waxaan leenahay qof waliba maamuuskiisa iyo magaciisa ayaa waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Daboolinkaga noq. Ku hadlayay waxaa
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celcelinaynaa, ku celcelinaynaa, ku celcelinaynaa, codsanaynaa in la qaato talooyinka caafimaad.
Kuwa coronaviruska.
Caafimaadku bixinaya talada caafimaadku waa badbaadada naftaada. Marka ugu horreysa Talo caafimaad midda ugu horreysa waa badbaada naftaada.
Waa niman.
Si aad naftaada u badbaadiso, qof walbaa madaxaaga mayrax ku xiro, isku day iskuna dadaal inaad adigu naftaada badbaadiso. Haddii qof walba oo nagamidihu naftiisa badbaadiyo, waxaan ka dhigannahay inaan annagoo dhan wada badbaadayno.
Waraa madaxda xitaa meesha ma ka wareejiyaan, waa
Inta waa la rabaa dadka shacabka waa gubteen ka leex.
Ha nala gubteen, annagu waa gubanay.
Ay buurbuuran yihiin hadda intaas dhibaato u qabaan.
Kuleylkaas wuxuu dilaa corona virus.
Jiran ku jeedinaad. Gartay ma taqaanaa? Waa kabta ka bilowday aragtay maryo iyo balaayo. Ama nin baan soo annaga hor. Ya.
Khunsaha baaraan.
Mukhunsa. Ma soo gelina madaxweynihii weli.
Waan shaqaynayaa meesha soo dhaweyntaan joogaa. Ayo ku imaanaa. Yago.
Waa koobiya soo qaado.
Waa diidanay.
Waan soo qaado.
Intaa ku dhigan diidan. Lef miyaa?
Ama dhaqaatiir ba. Yeah. Tishkiisa.
طيب طيب, gloves gacanta, gloves gacanta gashanayo. Tuur iska tuur gloves gacanta.
Waxaa laga codsanayaa dhammaan shacabweynaha inay soo dhawaadaan, inay diyaar garoobaan soo dhaweynta, sacab iyo mooraalna ay ku soo dhaweeyaan madaxdooda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina iyo juhdigiina aad ku bixin soo dhaweynta madaxdiina. Waxaa mar dhowna soo gaaraya oo soo galay hadda magaalada madaxweynihii iyo wafdigiisii ballaarnaa oo hogaaminayay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad ilaalisaan borotokoolka iyo nidaamka, adinkoo dhowraya talooyinka caafimaadka ee uu bixiyey bahda caafimaadku. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa dhammaan ciidamada ammaanka nagala shaqaynaya xafladda soo dhaweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan leenahay mudane, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waa ku soo dhawaynaynaa, waa kuu faraxsanahay, waa ku doonaynaa, waa ku danaynaynaa, adaanu ku doonaynaa. Mudane madaxweyne, soo dhawow. Inkastoo la raagsado guushiga rafaad badan, rajadii la dhowraa mar walbay rumaydaa. Degmada Xeraale iyo shacabkeedu in badan bay u jeelanaayeen, u heelanaayeen, doonayeen, danaynayeen inay arkaan madaxdoodii dowlad goboleedka Galmudug oo wadaayaga maslaxadooda oo soo gaadha degmadooda. Waxay ku leeyihiin shacabku: mudane madaxweyne, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Ma warrami karna naga daa.
Raadiyo Somalka. Raadiyo.
Madaxweyne ayaa hadda soo galay. Ayana geeye. Madaxweyne ayaa hadda soo galay. Fadlan. Haye. Dib noo bix, dib noo bix. Anaga dib noo dejiye waraad. Dadku dhex ka qaloocan yahay.
Kulligii ka wareeg baxa waryaa ka wareeg gadaal korta ka wareeg jabta baneeya gadaal durxa waryaa ha waryaasha ugu wareegi waryaa socod gadaal deg dega ka wareeg war dega kulli gadaal u baxa halka u baxa ka wareeg ka wareeg ka baxa ka wareeg.
Haa, sax meeshaas.
Soo dhawow, soo dhawow.
Ha joogeen, ha joogeen, kor ka fiirso.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa nala jooga, waa noo yimid. Waxaan nahay oo nasiib u yeelanay degmooyinkii ugu horreeyey oo uu yimaado inay Xeraale iyo Huurshe noqdaan. Marka waa u mahad celinaynaa, waan ku faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu.